Su-aasha ugu horreysa saa'ilkani wuxuu leeyahay waa su-aasha 30aad. Saa'ilka wuxuu leeyahay magacaygu waa Aadan Axmed Xuseen. Sheekh Allah ha ku xifdiye, waxaan doonayaa inaan ogaado qofka jidadka ku ganacsada ama ku shaqaysta oo loo yaqaano hawkaska, shareecada islaamka maxay ka qabtaa, gaar ahaan kuwa xiray jidadka la maro, ma la odhan karaa waa qaaticu tariiq?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, su-aashaas jawaabteedu waxa weeye meelaha loogu talagalay in dadku maraan ama baabuurtu marto oo masaalixda caamkaa loo diyaariyey, inuu ruuxu isagu dantiisa khaaska ah ee aan meesha loogu talagelin ku qabsado, dantii loogu talagalayna uu dhibo, ma ay bannaana. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, Axmed iyo Bukhaari baa soo saaray, ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: iyaakum waljuluusa cala alturuqaat, waxaad iska jirtaan fadhiisiga jidadka. Markaasaa waxay yidhaahdeen: rasuul ilaahayow, maa lanaa buddun min majaalisina, kama maaranno inaannu waddooyinka fadhiisanno, yacni waddooyinka jidku dadku marayaan dhinacyaha in laga fadhiisto, waan ku sheekaysanaa bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: in abaytum fa actuu ariiqa xaqah, haddaad diiddeen oo tidhaahdeen kama maaranno oo inaad fadhiisataan ay noqoto, dariiqa xaqiisa siiya. Markaasaa waxay dhaheen: dariiqa xaqiisu muxuu yahay? Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: raddu albasar wa kafu aladaa wa raddu asalaam waalamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Waa in aad jidka markaad fadhidaan isha laabtaan oo dadka jidka maraya ee dumarkaa isha ka laabtaan, dhibkiinnana aad ceshataan oo dadka aydaan dhibin, dadka jidka maraya inaydaan dhibin, haddii laydin salaamana inaad salaanta ka qaadaan, wixii wanaagana inaad fartaan, wixii xumaanana inaad reebtaan. Hadday laga maarmaan noqotay waa inaad xuquuqdaa gudataan. Xuquuqda marka waxaa ka mid ah kaful adaa, dadkaa jidka maraya waa inaadan wax dhiba u geysan. Haddii fadhiisigaaga iyo jidka inaad joogtaay dadkii aad ku dhibayso, xadiidka waxaa ka muuqata markaa inaadan ruqso haysanin oo aysan bannaanayn. Midda labaad weeye, jidadka iyo waxyaalaha masaalixda caamka loogu talagalay iyo danaha caamka ah, danaha caamkaa wixii loogu talagalay markaasi dana khaasoo danihii caamka ahaa dhibaya lama ogola. Meelahan dadku maraanee loogu talagalay inay dadku maraan markii la dego oo lagu ganacsado, waxaa ka dhalanaya in dadkii iyo baabuurtiiba meel cidhiidhya laysugu geeyo. Markaa kadibna waxaa ka dhalanaya inay dad badan baabuurtu layso oo bikibikida iyo muxuu ahay baashani layso, meeshuu mari lahaa adaa fadhiya. Marka mafaasidda noocaasoo kale ah wixii ay ka dhalanaysana shareecada muxaram bay ku tahay. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta fiiha idraaru alghayr, dadka inaad xaqdarro ku dhibto. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa darara walaa diraar, wixii dhib ka dhalanayo oo dhibaato keenaysa shareecadu ma ogola. Man daara daara allahu bih, ruuxii dadka dhiba allaha dhibo. Xadiidka nebiga waa sidaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka meesha duruufo khaas iyo daruuraad iyo mas'aladeeda kama hadlayn, laakiin asalku wax weeyaan meelaha danaha caamkaa loogu talagalay, dantii caamka loogu talagalay waxaan ahayn looma isticmaali karo.
Jidadka dhinacyadoodana lug iyo marid baa loogu talagalay iyo inay baabuurta iyo dadku ku kala nabadgalaan. Wallahu aclam.